Okay, bye. Fiiri, dhakhtar ma tagta abaay? Madaxa makaa gaara, wejiga maahe.
May, waxba iguma dhicin. Intaas la arkay videoga bay igu dhacday.
Abaayo,
Waxbana dadilaacay, waxa ma jiraan.
Haa, ninkaas ku dilay haddaan wallahi toorey maad gelisid abaayo. Ma cafisay mise weli ma aadan dilin?
Ayeeshee inan rago ergiya waxaan ahay dacwo eed baan ka tabanaya uurkan ku qaaday iyo waxaan.
Taariikhda dunida iyadoo isdabatal ninba meel ku turte.
Dhaawacu kaga tegay dhimane iska ilow, anaa kula dhashay kuu dhimo hadduu tagayo dhaqaaqayo libay.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta meel kasta adduunka ku joogta, soo dhawaada oo walaalkiina deeqidiisa oo idin leh mar kale iyo muuqaal cusub kusoo dhawaada. Okay, muuqaalkani wuxuu part two yahay ama oo la socdaa muuqaalkii hore aan soo duubnay ama muuqaalkii hore aan kasoo hadalnay gabadhii walaalkeeda garaacay. Okay, haddii hore aa usoo daabatay muuqaalkaasi, waxaa ku leeyahay kana waa la socon kartaa. Muuqaalkan hadeertaan ulajeedada anaga haddaan u sameynay part two-giisa wuxuu yahay in aan ku ogeysiiyo gabadhan dabeecadda ay leedahay, in walaal laga dhigan karo, inay tahay gabadh aada u fiican, inay tahay gabadh haddii xitaa la dhaho walaalkaaga maa ka aarsatid aysan fal noocaas oo kale ku dhaqaaqaynin ayaan ku sheegaya. Waxyaabo badan ayaan ku tusi doonaa, meelal badan aan taaban doonaa, ila soco oo keliya. Waxaa noo sameysaa page-ka ama meesha naga daawanayso muuqaalkeena like noo like garay. Cagtaada way ka fududahay, agteedana qiimo aada iyo aada u weyn ayay ku leedahay. Walaal, haddaa intaad sameysay, soo dhawow, aad aa umahadsan tahay. Gabadhani bal hal mar heesta iska soo duubtay iyo emotionalkeeda ama dareenkeeda ayaan isla daawan doonaa, kadib ayaan wax kaa tusi doonaa. Ila daawo.
Dhaawacu kaga tegay dhimane iska ilow, anaa kula dhashay kuu dhimo hadduu tagayo dhaqaaqayo libay ladhi qabo il qabo yaa rafaad inkastoon kaadayo dhimane reer Qureesh baa tahay dhimane wixii dhiba soo martay balkamay.
Gabadhan aa ogeed wejigeeda si loo galay, wejigeeda si loo garaacay, walaalkeeda oo si xun u galay, inkastoo uu ku saxsanaa, walaalkeeda oo si xun u galay, inkastoo uu ku saxsanaa oo isla walaashaada meel xun ayay u socotaa ka qabo. Haddana gabadhii waxa ay noqotay gabadh oo sida anaga aan u maleyneyn maana si kale. Yacni markaasaas ku leeyahay, bal waxaan ku tusi doonaa muuqaal ama mar ay live ku jirtay gabarh ay la saarneyd, hadallada isdhahayaan: "Walaalkaaga maa garaacid, walaalkaaga maa dishid, tuuriye maa ku dishid?" Okay, ayadana jawaabtay bixinayso ayaan isla arki doonaa.
Okay, bye. Fiiri, dhakhtar ma tagta abaay? Madaxa makaa gaara, wejiga maahe.
May, waxba iguma dhicin. Intaas la arkay videoga bay igu dhacday.
Abaayo,
Waxbana dadilaacay, waxa ma jiraan.
Haa, ninkaas ku dilay haddaan wallahi toorey maad gelisid abaayo. Ma cafisay mise weli ma aadan dilin?
Waan cafinaya, qasab bay igu tahay, waayo waa walaalkay.
Allah abaayo, maxaad u cafina baay? Xoogaa yar ku dhufo tooreya baay, xoogaa dil. Wallaahi billaah ha u joojinin. Walaalkaa ha ahaado, laakiin amxaar waaye, gaal waaye, ma fahante? Kaasoo kale lama daysto because wejiga faceka moogta, faceka waa quruxda dumarka moogta abaayo.
Subxaan Allah, maadaama la dhahay walaalkaaga amxaar waaye, gaal waaye, walaalkaa maadaama saan kuu galay, walaalkaa ka aarso, tuuriye ku dhufo, xoogaa xataa gaarsiiyaa la dhahay gabadha. Okay, sidaana wax loogu sheegay, jawaabtay bixin doonto ayaan isla arki doonaa.
Waarto gacma gacanta ugu horeysa walaalay. Marka anigaaba khaldanaa oo videoga iska soo qaaday oo dhulka soo dhigdhigay, ma fahantay?
Haa.
Marka qof horta weligood walaalo islaayaan, sidan si ka daran baa laysku galaa.
Sax waay, sidaan si ka daran baa la isku galaa. Wallaahi jawaab saxana la siinayo gabadha.
Xitaa haddii doona way isqalaanoo si xun baa laysku galaa, soma fahmin? Marka anigaa khaldanaayo videoga iska soo qaato, waxaa soo sameeyey mooyine ee walaalay, walaalkaa waa walaalkaa.
My God, wallahi khaladkeeda waa qaratay, khaladkeeda inay qaldaneed oo walaalkeeda ka qaldaneed oo walaalkeeda uu saxnaa caadi ay u qaratay. Gabadhii oo dhan la bedeli doonaa, dareenkeeda la bedelayaa, si caada loo bedelaya. Balada fiir ayadan.
Allah baa qof kaa wanaagsan wallaahi ma jiro adduunka dhihi karaa. Aniga wax iga cuqdad badan ma jiro. Haddii waxaas lay gaarsiin lahaa qofkaas, adduun iyo aakhiro ama isagaa dhimanayo aakhiro aadi lahaa ama anaa aadi lahaa, ma fahante? Laakiin maasha Allah, wallaahi gabar dabacad wanaagsan baa tahay oo wax cafis badan, dadku nabigeena sheega buu tahay, mad garatay, sal Allah alay wasalam.
Nabigeena ku salli, sal Allahu alayhi wasalam. Kuley waa ogaateen, xitaa haddii beerkan laga garaaco waa qalad idinka aad sameyseen, sharaftiina ayaa la dhowraaya. Marka saas awgeed, marka haddii walaalkaaga gabadhi wax kugu sameeyo, ha u bixin, waa qalad adigaa gashay. Marka naga raali noqo qaladkaasna. Waxaa lagu xaleyn karaa oo keliya in wejigaasaan la bedelo. Aad iyo aad aa mahadsantihiin daawashada muuqaalka aad daawateen. Haddaa intaad soo gaartay, walaal, waxaan ka codsanayaa si sharaf leh inaad nagu soo biirto, aad mar walba muuqaalkan haduu kusoo gaaro iskala garayso. Aad waa mahadsan tahay. Muuqaalkan muuqaalka xiga insha Allah intaan ku kulmi doono, waxaan idin leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.
Waa kana kuwa cuna beerta.